Daraad ciidanku waa iska fadhiyey xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dagaal inaba aan caadi ahayn ayaa xilligan ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Weerar ay soo qaadeen ciidamo taabacsan eedaysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilligan ka soconaya xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taalla degmada Beled Xaawo oo loo yaqaano xero UK. Dhanka kaleetoodna waxaa ka soconaya marin habaabinno inaba aan caadi ahayn, sida muuqaalkan oo kaleetood.
Saaka intii aan kula shaqayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aniga iga dhigo generaal, inuu iga dhigo generaal, inuu iga dhigo danihiisa uu igu fushado, meeshii aan kula shaqayn lahaa, yah, anigoo dabla ahaan Axmed Maxamed Islaam la shaqaynayaa. Waxaan la hadlayaa weli saraakiishayda ku sugan UK. Darajaa lagaa qaadayaa, mushaar baa dhibic lagaa saarayaa. War waxaas wax kuuma aha. Degmadaad ku dhalatay iyo deegaankaagii baad joogtaaye, Ilaahaygii ku abuurtayna ku xirnow walaal, iskana xaree inta dowladnimaba la helayo. Hadda aniga kula hadlayaa xareynayo tan. Waxaa weeye inta dowladnimo laga helayo, inta dowladnimo laga helayo, darajo Xasan uu ka dambeeyo umaba baahniba adeer. Anigoo dabla ah yaan la shaqaynayaa, inkastoo aanan kula shaqaynaynin oo dablanimaba aan og inaanan kula shaqaynaynin oo markay u yartahay aan generaal noqonayo oo Ilaahay og yahay, yaan kula shaqaynayaa. Xataa dablanimada Axmed baa ii dhaanto intii aan darajo adiga mushaarkeeda aan kaa sugo oo aad hooyadaa kusoo dil i tiraahdo. In aan intii aan ku shaqayn lahaa waxaa la ii qaataa anigoo dabla ah inaan kula shaqeeya Axmed, ilaa isagaa ila dhashay oo isku heeb iyo isku diin iyo isku deegaan aan. War ma waxaan raacnaa saakay? War ii kaadi, war ma waxaan raacnaa si hoosaan u wada hadalnaysaa?
Hase yeeshee go'aankii ugu adkaay ayaa laga qaatay guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ku dhawaaqay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Hanjabaado inaba aan caadi ahayn ayaa hawada la isku marinayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ama federaal baad noqon oo dowladda federaalka oo Soomaaliyeed baad noqon oo ciidankii saddexda hay'adood baad noqon, ama Jubbaland baad noqon oo meelay Jubbaland jirtaad aadi oy doola ugu sokayso. Wax ka dhexaynaya ma jiraan. Baar Dheer wax Jubbaland la yidhahdo daraawiishoo ka rondayso islama joogayn. Arrinta ayadaa la aqbali mahayo inaan annaga marka beledka isaga tagno iyo inay ayaga isaga tagaan, labadaas wey. Cid gaar oon u joodnana ma jirto oon beegsanayno, cid aan gaar oola dirirsanna ma jirto. Ammaanka iyo nidaamka aan ka shaqaynayno oo dawliga ah yaa waajib naga saaran. Intaasaan rabnaa inaan gudanno.
Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mar kaleetood iyo shirqool inaba aan caadi ahayn oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu dhigaayo maamulka SSC Khaatumo, kaas oo la rabo in qabaa'ilo loo dhex maro, siyaasiyiin loo dhex maro, saraakiil loo dhex maro, lacagna lagu bixiyo, lacag tii lacag ahayd lagu bixiyo. Rag weliba waxaa ugu horreeya musharaxiin sheeganaya oo saddex beglayaal ah, SSC Khaatumo ah, Somaliland ah, Puntlandna ah, oo ugu horreeyo musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xibin ka tirsan xisbiga Waddani ee hadda talada maamulka Somaliland, horan u ahaay guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan aadayaa dagaalka ka soconaya xilligan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, si gaar ah xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano xero UK. Inta aanan dul istaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, lee ku qabato, Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa dagaal qaraar oo dhimasho iyo dhaawac intaba dhaliyey, khasaaro naf iyo maal leh ay ka dhalatay ayaa xilligan ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, si gaara degmada, si gaara xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano xera UK. Weerarka halkaa ka soconaya waxaa soo qaaday ciidamo taabacsan eedaysane Axmed Maxamed Islaam. Waxay weerar ku qaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaa dhex maraya dagaal, sida aad ku soo dhegaysateen codadkii ugu horreeyey, muuqaalkana aad ka soo daawateen. Haddaba su'aal ayaan idin weydiinayaa: ninka maantay weeraraya xero nabadu ay ka jirto ee ciidamadii xoogga dalka ee dalka difaacayay ay ku xaraysan yihiin, kuwa oo aan bannaanka u soo bixin, nin dal iyo dan dad kale ma yahay? Sow lama dhihi karo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaba labaduba dal iyo dal, dal iyo dad dan kama laha? Markhaatigeedu muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni asiga oo sheeganaya musharax madaxweyne 2026 dowladda Soomaaliya ayuu hantidii qaranka dhacaya, ou boobaya, ou fal burcadbadeednimo ku qaadanaya. Ma kala yaqaano waxaa kala dhexeeya madaxweynaha dalka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, kalama yaqaano. Axmed Madoobana asiga oo raba in Jubbaland loo deeyo ayuu ciidamadii halkaa ku ilaalin lahaa ee amnigiisa sugayay weerar ku qaadaya. Bal waxay isdhaamaan ii sheega labadooduba. Qodobkaa waa ka soconaya. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu halis ugu jiraa shirqool labadiisa garab looga dhigayo. Waa garabka galbeed iyo garabka bari, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadoodu waxay ka midaysan yihiin horta inay meesha ka saaraan asiga dhanba. Ayagu shalasay isku burbursan jireen inay isku burbursadaan. Waxaan maqli jiray cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maantay Somaliland iyo Puntland waa saaxiibo. Wafdiye ayay isku dirtaan, iskaashiyo ayay samaystaan. Qofka la rabo ee Hargeysa ku xidhan Siciid Cabdullaahi Daniyaa loo diraa. Waxa ay ka midaysan yihiin ama mideeyeyna waa maamulka dhexdooda laga dhisay ee dowladda federaalka ah taabacsan ee la yidhaahdo SSC Khaatumo. Midna ogow, qofka aaminsan Puntland inay Somaliland ka sokaydo, wallaahi Puntland Somaliland way ka xaggaysaa, laakiin Somaliland ma munaafaqadayso, tabashadeeda bannaanka ayay la taagan tahay. Laakiin Puntland munaafaqadda meesha laga soo gaaro ee loogu yimaado ee hooyo iyo aabbo u ah, hooyadii federaalka ma maqasheen? Waa hooyadii munaafaqadda. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.